Dhammaantood. Haatan waxaa qadka si toosa ugu jira nin la yidhahdo Yuusuf Wadani oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waan dhegaysan doonaa. Yuusuf, soo dhowow. Sabtidana waxaa loo ballansan yahay dastuurkii in loo codeeyo.
Waa dhowahay maalin oo adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Horta anugu horaan u gelayaa. Horta meesha mooryaan baa haysato oo dee kulley dowlad federaalo ma jirtee. Niman mooryaana iyo niman injowle ah meesha ka horu qabsadeen oo haystaan. Marka wuxuu yiri boonkii laxda meel ugu yeershow rabaa, hadday ansixiyaanna meel la geeyo rabiya. Marka waxa waaye, haddii uu Xasan Sheikh oo u aragyo inuu ninka la yidhaahdo oo u arko in oo ninka la yidhaahdo dastuurka uu meel marsii karo, Abgaalowsan dhaafi karin. Horta mid Soomaalida mid baan u sheegaya, dastuurku annaga Abgaalowsana dhaafay, ma faham? Abuqaadir Cosoble iyo Shariif Sheekh Axmed aan yeelay, ma faham? Horta Abgaalaan yeelay. Marka horta Soomaalidu inay taa ku seexataa, Puntlandna meel taagan, Koonfur Galbeeda meel taagan, dadka dhana qof waliba dowladnimadii nink waxay ka dhigeen wax oo aan macno lahayn oo inay ka dhigayaanna waa ku ololeyhayeen, ma faham? Wuxuu yidhi awrkaad dheeli ku ogeed, awrkii aad dheeli ku ogeed inuu dhacana u malee. Marka waxa waaye way ku soo ololeeyeen qabyaalad iyo dadkoo la kala geeyo iyo buufis iyo reerahoo la isku diro iyo caytan way ku soo ololeeyeen, ma faham? Welina ololihii ku jira, hadday weli ololihii ku jira, ma faham? Xataa uma malaysid dad oo dowladnimadii ku guulaystay oo ninkan la yidhaahdo madax uma dhaqmayaan. Waad aragtay Fiqi uu ku hadlaayo, Xasan Sheekh waa aragtay, waa iska faagahayaa dhahayo waa qasab baan ku marsiya. Qasab intuu ku marsiya xoogow dastuurka qasab kula marsii lahay mise gawaya galcada noogu xure kaala keen, ma faham?
Waay.
Marka saas baan leeyahay.
Yuusufow,
Reer Koonfur Galbeed mid baan leeyahay.
Aye.
Reer Koonfur Galbeed mid baan leeyahay. War cawaanimadiina iyo caqli xumadiina ma waxaad hadal ka qaadahaysiin nin deegaankiisii ka soo qaxay Madiine qaxooti ku ah oo ninka la yidhaahdo mise gaway aawe oo aawo Ceeldheer aawo oo Maray Suley aawo oo Daarunimca awday oo ninka la yidhaahdo Galcad oo Xasan xildhibaanka 2012 xildhibaan ka soo baxa oo aawo weydiiya iyo budbudiya. Marka lacagaad ninka amaano kasii amaano maad naqahaysiin, amaano amaano kasii amaano. War xishoodha, dad taxbada tosho sharaf leh, iimaan leh. Soomaalidu 100 sane ka hor awowayaalkayna haddii abaaru dhacdo dhulkan galbeedka ahaa awrta loogu soo safri jira, ma faham? Waxa waaye marka awrta ku gabya u leeyahay Qoryooley haddaan tagay ee qowladihi nijaas. Qoryooley waa meesha Koonfur Galbeed, sooma? Ee Qoryooley haddaan taga qowladihi nijaasad qawaarkiina qadiinsado awrkii yara iga xumaada qalbiyuuraray gala qalbigaa iga xumaada. Awr uu ka soo waday gobollada dhexe oo ku soo safray ilaa xilligii hore gaari ma jiri jirin. Soomaalidu waa inay mid ogaataa, dadka dhalinyarada weliba inay ogaadaan, baabuur ma jiri jirin, awr baa lagu safri jiray. Baabuurkan waa casriga. Marka awrkiyaa ka bukooda ee awrka meesha rag ku gela. Marka reer Koonfur Galbeed tusaale ugu soo qaadaa dadka la soo aadi jiray ee wax laga gadan jiray ee cuntada soo saari jiray ee calafka soo saari jira adinka. Marka nin miskiina oo ninka la yidhaahdo ee gacanta dhulkiisa ka baxda doofaar ku qod isaga doofaar gacanta isku dilaan. Warheedha wuxuu Carabu soo siisay bay isku dilinaan leey. Midda kale, ninka Diinsoor ku dagaalamayo iyo Ufuro uyow shabaabka hortaada u tag. Haddaad waxba dili kartaba oo iska celi karto shabaab ah. Dadkan dibadaha jooga mid baan leeyahay, sagaal xabadood nin sagaal xabadood nin lagu dhuftay inuu hadda dab afuufaayo waxa waaye waa waali iyo caqli xumo, ma faham? Ninka nin midiyu kari weysay inuu lagu ligligay inuu hadda yidhaahdo reer tolkana isdila waa garasho yaro iyo liidnaan. Ninka hadalka hore dhegaysa ayaana kasii liitaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dowladnimada waa inay haddii lagu soo gaaro labada sano soo socdo hase u dhiman dowladnimo, haddii lagu soo gaaro taasaan biq joogna, ma faham? U malayn maayo in dowlad lagu soo gaarayo dadkoo kala tegay iyadoo laysdilay, ummaddu isnacday. Xasanna waa kii isku diri jiray Abgaaliya Habar Gidiro qad cagaaran kala dhig, ma faham? Marka Soomaali muxuu u samayn kariya?
Abgaaliya Habargidi soo intaa ka cilmi bad oo ka da'ya oo ka waaye aragsan oo Abgaaliya Habargidirow iyo Habargidirow inuu tago faxa tuug baa la dhihi jiray. Anagu faxa tuug baan aqin. Habargidirow inuu tago madaafiic tuura dhihi jir. Murusada inuu tago dhaa madaafiic Abgaal ku tuura, Abgaale Murusada madaafiic kusoo tuura. Marka haddii Abgaal kasoo jawaabaya, Habargidir ku tuura udhihi. Waa dadkii munaafaqada iyo dhiigga dadka ku shaqeya. Sababta NGO buu ka shaqeeya. NGO Soomaalidu waa inay barataa horta. NGO waxa waaye dhulka nabad la'aanta ay ku baraaraan. NGO haddaad maqasho, waa jawaasis, waa jaajuusin reer galbeeda iyo jaajuusin Afrikaana. Marka waxayna ku baraaraan meesha dowlad la'aantu ka jirto. NGO, nin NGO ka shaqeeya haddaad aragta, ninkaa wadani ma. Marka waxaad weydii rabta way weydii kartaa.
Waay, Yusufow, Yusufow, laakiin Carre edeg dagaalaa ka socda, dadkii qabiil qabiil ayaa hadda madaxa la isugu geliyey.
Laakiin reer Koonfur Galbeed Muuse Suudiyaa idiin soo socda.
Waxaan Farmaajo markuu joogana ma jirin. Laascaanay ka soo bilaabatay, Puntland, Garoway soo martay, hadda Hiiraanay ka taagan tahay, Abgaal gudihiisii, Walaweyn, Shanta Caleemood, Diinsoor, Qoryooley. Yacni dagaaladan ma iska yimaadeen mise macnihii waa la abuurayaa? Adigu maxay kula tahay?
Waa la abuuraa, waa la abuuraa. Horta wuxuu yiri iidow ku baray waa ey ku baray, ma fahatay? Hadda ka hor anaga oda iidow la dhihi jiray oo nin bau ay waxay isu ahaayeenoo uu nin oo meelaha qurbaha ka tagayo uu wax weydiiyo, waxoogaa uu dhiib. Kadib haddana jiirow soo galo odag, haddana wax ii dhiibow dhaa. Waxa marka labaad wax siiya, haddana mar saddexaad u yimi ilmihii iyo islaantii asoo baaraha oo dhaa waxay lay dhiibay. Allah uu ina fiiriyo dhaa, Allah iidow ku baray waa ey ku barayow dhaa. Xasan Sheekh aragtaga colaad waa diyaar, ma faham? Sababtay tahay shaqadiisaaba ah inuu colaadda ka dhiiggar dadka ka macaasha.
Waay, laakiin ujeedada laga leeyahay maxay tahay dadka la isku diraayo?
Ma faham? Ujeeddada laga leeyahay waxaa waaye waa xigmad la'aan, yacni ma hayo wax kaleeto. Haddii kale ma hayo wax. Tusaale, dowladdii Farmaajo dadku waxay ku madadaalayeen xisbiya iyo ninka la yidhaahdo annagaa ninka la yidhaahdo dowladda hagaaji karna iyo annagaa qurxan iyo annagaa lacagta hagaajina iyo daynka annagaa hoos u dhigna iyo low income wax baa laysku bursahaya. Waxaa laysku dadku waxay isku eryahayeen waxqabad oo idinka fiicanna hortiinaan soo baxayna, annagaa soo baxayna, qabyaalad maba jirinba. Marka iyagu waxa xigmadan qabyaalad ahayn ma hayaan. Yaa heer hebel waa aragtaa Abgaalka dinaahiha Kaaraan, ninka Kaaraan dinaahihaya ee ninka la yidhaahdo ninka abaabul ee qayla dhaamiha Alkawsa wuxuu ka soo Daarunimcuu ka soo jeeda, waa Daa'uud, ma fahad? Xamarow faagahaya si wuxuu leeyahay Habargidiraana dhibay. Habargidir xay kaa dhibaysaa iyo dad kaleeto iyo Daaro daaba deegaanka waa qaxooti Xasan Sheekh haayo oo hotel lagu ilaaliyo, ma fahad? Marka waa garan. Marka haddii aad Xasan aragto, colaad aragto, mar as inta aan la dooran aanu ka hadlo aan u sheegay, waxaan ku dhahay nimankaani waa dhiku macaashayaal, qabyaaladii ummadda inay kala geeyaan iyo inay ummadda kala geeyaan ka shaqeeyaan. Hadda waa kaasaa ummaddii laba isi salaanta ma meel kasta ololaysa. Xawaadle dhexdiisa iska dila nimankii Macawisleyda ayaa Xawaadle ee ninka la yidhaahdo sida wanaagsan u dagaalama ee soo hilbaa diriiray waa ku hadda isdilaya, Beledweyne isku dilay.
Waay.
Ratiyaab gaalaa isdilay, weliba si axmaqnimaa isu dilay. Maba waxa waaye ninka la yidhahdo ninkaanu shuftanimadu ku weynaaday. Waa horaan noo sheegay, anu waa ka hadla Xasan Sheikh iyo dadka la soo. Xasan yow wataa horta, tusaale Muuse Suudiyo wataa, Xaadoolo wataa, ma fahad? Wuxuu wataa ninka la yidhahdo inkastoo iska uu ka carariyaba kii la dhihi jiray nin Cali Guudlaawe wataa. Cali Guudlaawe waa kaashayeerigii maxaa dheere isbaaradiisa joogi jira, ma fahad? Kaashayeerkii way ogyihiin rataabga, ma fahad? Marka yow wataa Xasan, waxaa la yidhi doqon saaxiibkiisaa la fiiriya. Marka ninka Xasan dowladnimo ka sugaya, wallaahi waa niman guji, waa soomana, waa rabalaan. Ninka Xasan Sheikh u haysto inuu madaxweyne yahay oo dowladnimo ka sugayo waa nin caqligu ka maqan yahay. Midda kaleeto, wiilasha idhagaysu, wiilasha isku dilaayo, Diinsoor iyo isku dilaayo, mid baanu sheegaya: adeer, anun garcadya mise gawaayaan ka imid, Maraykanaan ku nool, nolol raaxalaan ku nool, ciddeeduna nolol raaxalay ku noosha, waayaad isu dilaysi reer tolke? Cali Gaaf, Xasan Sheikha Cali Gaafa haddaan raba inaan dad dilo, Xasan Sheikha qora u qaadi lahaa. Caqligaa laadi dhallinyartaan la hadlaya. Aniga tusaale beelaha qabiilatu fooq fooq, Xasan Sheikha adeerkay jifo Cali Gafaas kuna had lacag buu ii ogol yahay ninka la yidhaahdo, laakiin Waa lacagaan lacagu ka dambayn. Ma miinada dadka aasa waxaa la yidhaha qaldaa uma qaldo, ma faham? Mar haddaad qaldo way ku dilaysaa, ma faham? Marka war nin dibadda jooga iyo nin mukayf Xamar ku raaxaysahayo iyo nin intaasoo Shariif Xasan iyo intaasoo diyaaradaad leh haa idinla soo hadlaasaa isdila idinlaha, iyo kuwan Sweden candhadu kula gashay. Sweden rootiis marisa laga cun, sida Sweden looga nool yahay ma taqaana maalino.
Aad iyo aad.
Qofka shaksiga shanbo waxaa la siiyaa haddaan anoo single Sweden iska dhiib, aniga Malta laga keeno, anigu Yurub baa ka imid, ma faham? Haddaan iska dhiibto waxaa lagu sii hayaa 700 oo karo oo u dhiganta $450. $450 nin deegaanka u jooga ku qaata yowsan isku kiin layn. Maadigaa ka nasiib xataa haddaa rabta iska taba, iska tahriib. Ninka walaalkaa markaa dille, anigu anoo daba qoray dabajeexa weyn anoo haysnaa ka soo tegay, way ogyihiin reer tolka, waxaysna way yaqaani, askartuna way ogeen, aaniya dhigaan ka soo tegay. Waxaan u arkay dadkani inaysan dowladnimo doonin. Abgaalaa madax ka ah dowladda, Shariifaa madax ka ah. Abgaal nin Abgaala soo Shariif ma aa madax ka ah. Qoriga inaan dhigaan ka soo tegay. Sababta anuga taga waxay ahayd, yacni qor ma ogoli anigu nin muwaadin oo Soomaaliyeed in la dilo. Haddii dowladnimo shaqay hayso dee waaba ka shaqaysiin lahay sawma, laakiin haddaan dowladnimo shaqay hayn, qorigan yaan la iska dhigaa, la isaga taga. In adeerka iyo walaalka iyo nin aad qaraabatihiin iyo nin aad isku deegaantihiin markaa isdili laheedeen, isaga tag, isaga haajir. Sharciga islaamka ku og iyo caqliga saliimka. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dhallinyaradooda ha isdilinine, dan kala yeelda.
Waay, ugu dambayntii haddaan ku weydiiyo, dastuurkan Sabtida haddii la meel mariyo, baarlamanka haddii uu ogolaado, xataa maamul goboleedyada ma ogolaan doonaan guddiga doorashada anaa idin magacaabaya, idinkuna madaxweyneyaal ma tihiin oo macnihii waxaad tihiin governatoriyaal, anaa idin bedelaya, ma ogolaan doonaan?
Maya, maya. Intay ka ogolaahay? Hor dadku wixii waxaa la rabaa moogta qofku inuu logic u hadlo, yacni si furan oo caqli, wax caqli keena uu shaqay. Awoodiina anaa baabiyahay, awoodiina aan Xasan miya maamul goboleedyadu ka yeelayan, awoodiina aan qaadahayo kama yeel. Ma Puntland awooddeena la qaadan kara? Ma Axmed Madoobe adagaa jiiska oo meesha yuuraraha yeelaya Xasan Sheekh ku tali? Waxaa dee dadka yaan la caayi, shaqayn mayso. Waxaana ku ballan qaadaya maalin baan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiye, ayadoo la leeyahay teennadiyaa loo socdaa oo Xasanaa tanaasulayo socda. Sababtay tahay wuxuu raggu hadduu hinaasgalo hamiye inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaa. Maxaad ku hanjabaysaanuu Xasan muxuu maamul goboleedada kula dagaalami kariyaa? Lafta Garan hadduu yidhaahdo anigu guddigayga anaa guddiga anaa magacaabayo, doorashadayna anaa qabsahayo, Allah adoon leeyahay gaf hadduu yidhaahdo, meesha ma wiilal Cali Gaafaa la geeya bay dhaba tegi kara? Ma suurtagal maahan de. Haddii Puntland ma wiilal waa islaha tegi kara? Maxaa la Cali Gaafa dhaga weyne iyo absuga saalaa tegi kara? Maya, ma shaqay hayso. Waxa waaye odaga waxaan qiyaasayaa xoogaa xagga xanuun baa hayo, ma fahan? Waxaan u malayhayaa waa aragta ma joogi karo guriga hadduu tagay xataa 2 days, 3 days, 4 days, xataa 2 sano ma joogo. Labadii sana hadda anagu Maraykan baan joognaa, adiguna waddan Yurub oo sharcilaad joogtaa. Madaxweynuhu bil amba 15 beri oo fasax ou aadaa oo soo nasto, ma fahad? Isagu nasa ma kariyo. Sababtay tahay maxaan u malayhayaa xanuun baa haysto, ma fahad? Oo dee dhiiggii iyo dhaqabadii iyo ummadii oo dhici jiray iyo beentou sheegi jiray wixii yaa ka buriya. Marka xag dhul ma dhigan, marka nafi siyaasadeed oo ka dhigaa, waxaa la nafi siyaasadeed oo ka dhigahaa, ma fahad? Maaweelin baa la yidhaahdaa in inta loo cararo, xagga loo cararo, xagga loo cararo, kadibna Xasan waa iska ogolaa. Xasan annagaa idinka naqa. War Xasan anuu adeerka yahay weydiiya, haddii aan teendhadii la tegin dib damba waxumaan anasgareeya weligay allay kama soo hadla siyaasadda dalka, dib dambe uga hadli maayo. Dameer baana haddii aan teendhadii la wada tegin, teendhadii weliba asigoo asagu baryoota maa la tagayo. Ma Cabdicasiis Lafta Gareenaa waxaa dhiibayo asagoo madaxa ama madaxweynaha oo maamul haysto oo ninka la yidhaahdo 170 iyo dhowr xildhibaan asiga ay ka amar qaataan oo asiga agtiisa ay ka yimaadiin. Nin Xasan Sheekh xildhibaan wuxuu ku leeyahay xildhibaan Xusub asi Farmaajowna u codeey. Xusulaa noo xildhibaana, Farmaajowna u codeey. Marka ma dadkaa ka caqliya? Ma fahamta? Marka guul baan u rajayhayaa.
Dhicina ma Deni yaaba Deni oo xanaaqsan oo dhuunta go'antaa meesha u joogo, suurtagalna ma Deni wuxuu Farmaajo ka diida Xasan ka yeeli ma taa ha la iska iloobo. Marka waktiga uu iska dhammayhayaa, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo waxaan leeyahay shaqo kala qabo, ciidamada dhis, Shabaab la dagaal, wax uun ka tag, laakiin ha ku mashquulin. Adiguna waa ogtahay, anna waan ogaa, ma Fahad, asiguna waa ogyahay, anna waan ogaa. Soomaalida intii wax garataan way ogtahay, kuwa la socdaani waa kuwa uu hoteello ku ilaaliyo. Ninka la yidhaahdo niman oo hoteellahaas uu ku ilaaliyo ayaa u niikihay. Laakiin dee dawladdu waa beelo, tusaale dawladdu waa beelo. Annagu Abgaal haddaanan lix xildhibaan ama todoba xildhibaan, sideed xildhibaanan ku leen, sideedayna xildhibaan intayna geysa Xamar, Sooma Xamarna Kaaraan baa ka degan. Marka dawladdu waa beelo. Marka bahasha qabyaalada derbiga uu geeyo Xasan, laakiin asiga loogama dhibaataysan asiga gaarsiin, ummadna gaarsiin mayso. Marka Soomaalida guul baa u rajaya. Waxaan ku celiyaa reer Koonfur Galbeed, Xaadool iyo ninka la yidhaha Sane Cabdul iyo Xasan Sheekh oo Karaanigooriya iyo Muuse Suudi, Diinsoor ha ugu yeeraan. Guul baana ku rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa, Yuusuf Wadani ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Waa run sheege, waa nin ma arkaysa xaqiiqada ama ma arkaysa runta u nool. Dadka runta u noolna annagu waxa weye waan taageer.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allohow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.